Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo Xasan Sheekh Maxamuud, dadkii uu ka saarayay guryihii dadamiska. Haddaan noo cusubtihiin, subscribe-ka iyo like-ta noo saara. Haddaan nala joogteen, waa ku mahadsantihiin. Haddaan kusii socdo, Xasan Sheekh Maxamuud dabeecad buu leeyahay. Maalinkii qabuuraha la qodayay wuxuu aaday Norway. Hadda dadkani markii laga saarayay dadamiska, subxi alisaydi buu diyaarad raacay, diyaarad buu raacay, Eritrea aadaa la yiri, Eritrea buu aaday. Waa qorsho dadka barakiciya, aniguna wadankan ka baxaya, madaxweynuhu waa maqan yahay, hala dhaho, hala dhaho. Waa saas. Waxay la dhegeysataan dadkii oo qeylinaya, dadkii oo dhahaya waa nalagu soo jarmaaday, guryihii baa nalagu duminayaa. Dhegeysi wacan balila arka.
Intuu bilowday dagaalka xukunka lagaaga ridana, xukunkana Allah kaa rido, xukunkana Allah kaa rido, Allah kaa rido, Xasan Allah kaa rido.
Xasan Sheekh waa cadow, intii la dabshidataa waa cadow, inta dadka noo soo dirtay waa cadow. Ilaahay waxaan ka baryaa Ilaahay dhinac uu noo dhaafiyo xilka inuu ka waayaan, inay xil waayaan, inay meel waayaan, guryahooda balaaya inay tagto.
Ilaaha sarreeya sababteenna ku yaqaan, Ilaaha sarreeya sababteenna ku yaqaan. Haddaada naday faatixadan kuu maraynaa goqoodanaanu shalay noqo, goqoodanaanu shalay noqo.
Dadkii saasay u qeyliyeen. Dad matalana ma laha. Qabiil hadday yihiin, qabiilkoodii dadkii matalaya u hadlayay lacag baa la siiyey, waa la iska laalushaa la yiri. Waxaa la yiri beeshaas qaylinaysa odayaasheedii Galmudug baa loo dira, waaba laga dira Xamar. Haa, dadkiina xoog baa loo sheegtay. Dadkii filooyin ka dhistay damiskana filooyinkooda dee waa la duminaya, waana la dishay. Baragacaasaa meesha ka jira, maamooyin sheebaba, dad xanuunsan, dad aan socon karin, ilmo saqiir ah, maanta oo dhan baa ku jirta. Xasan Sheekh waa uu diiday, waa uu diiday dadka meel kastoo ay joogaan dhulka dowladda inuu u daayo, waa diiday isagoo aan ka xigin. Xasan inuu nin laangaab yahay waxaad ka dareemeysaa habdhaqankiisa ayaa ka dareemeysaa. Ninka markuu laandheere yahay, dowladda cid walbuu ka dhigaa. Hadda waxaa lagu leeyahay madaxtooyada waa wada ciddiisa, waa laftiisa. Lama baala saas. Farmaajo markuu joogay madaxtooyada waxaa ka shaqeynayay qabiil walba. Jareer baa joogay, Jileec baa joogay, Raxweyn baa, cid walbaa joogtay. Qabiil aan joogin ma jiro. Waxay ku tusaysaa marka, waxay ku tusaysaa qofka laandheernimadiisa iyo laangaabnimadiisa. Marka reer yar buu ka dhashaa la yiri Xasan, reer yar buu ka dhashaa la yiri, reerkaasuu sheegtaa. Inkastoo aan isleeyahay xataa reerkaas maqaarsaar buu ku yahay, laakiinse reerkaasuu sheegtaa. Waxaana isku yiri maqaarsaar buu ku yahay, haddee dadku u nixi lahaa, dadkii u nixin, dadkii u nixi mayo, naxariisna kuma jirto Xasan Sheekh, wax dhisna kuma jirto ee wax dumi keliya ku jirta. Iyo maxaa cuntaa, maxaa gadataa, wadnuhu farta ku haya, hadda xilka lagaa qaadayaa, wax walba hadda sii gado. Qabrigiibaa meedkiibaaba xataa meeshii u deganaa ka hari waayey, ka nasan waaye, ka harsan waayey, uga daba tegay. Marka kolley dadkii dadamiska meesha waa laga kacshay. Waa arkaynaa wax xiga. Daawashadiina waa ku mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.